Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhallinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya, waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga.
Waqtiga aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan.
Bismi illah walxamdu lilah walaa ilaaha illa huwa, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah caliy cadiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa shacabkayga, taageerayaashayda ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, qodobka ugu muhiimsan, waxaan doonaynaa inaan qabanno dhowaan shirweyne Gadabuursi, dhowaan dhowaan oo deg dega, Jigjigada intaana ka soo bixin ayaan qaban doonaa insha Allahu. Dhalinyartu, ma ragga iyo dumarka, cid walba niyada ha u hayso, niyada ha ku haysto inay shirkaasi soo socdo oo maaragtay wixii dhiba ee jirtaba shirka aan kaga qaban doono, wax kaga qaban doono haddii alla yidhaah. Qodobka labaad, waxaan inagu buurin lahaa, buurinayaa midnimo good haddadeed in la helo, ya in la baraarugo oo maaragtay danteennii waa la isku haystaa, dhulkeennii baa la isku haystaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sideen ugu noolaanaa dhulkeennii weeye su-aasha maanta taagan. Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn farsamaa loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa lagu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha, ya waxaa lagu haystaa dhaqankii baa la haystaa, dhalinyartii baa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkii baa la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen. Ya qarnigii 20aad bay noo yimaadeen. Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa wixii. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhallinyarada Gadabuursi ama Samaroon ama Awdal wey? Su-aashaas ee dhalinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Ya odayadu way daaleen, xilligoodii way dhammaysteen, waayeel bay noqdeen. Raggii wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhalinyarta ahayd. Cid aad ku hallaysiina ma jirto. Waad fiican tihiinna, waan idin jecelahay, aad iyo aad baan ii taaragtiin, taageertiin insha Allahu. Gaar ahaan markay noqoto lafaciisa iyo dadka jooga banka iyo jooga, ya taageerayaashidii ugu ficilaa ee xambaari jiray waan u soo socdaa insha Allah. Allah ina barakeeyo, ducana waan ugu daraya. Qodobka kale waa maanta waa maxay xaalka dhulkeennii? Waa maxay xaalka odayashu waxay ku halka ay ku sugan yihiin? Waa maxay? Ya hadday tahay sugaaskii haddaa lagu haysto meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haystaa. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ku tashan doonaa haddii alla yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeennu waa khariban tahay, ya dullamaad baa inagu socdaa fool xun aan inaga xoog rayna, xoog roonayna, weliba inagaa ka xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay in la sheego waxa weeyaan inagaa ka laandheeraysan oo ka badan saa si kastaa isku yimaado. Wax.
Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise, dadka la isku yidhahyo walaalaha ah, ya duulimaad baa lagu yahay, midnimaa lagaga rabaa heer reer Awdal ah, Ciise iyo Gadabuursi. Anaana wadu ah, anaa suldaan ah, tu guud ah, ya kuma haysto ugaasyada iyo roolka kuma haysto. Anigaa maaragtay dantayda dadka haa reer Awdalna taasaan odhan lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hana dayso, please, nadaaya ya, haddii kale tuxun bay ka taagi tegi doontaa, waana la isasii baranay oo la yaqaandee. Qoladaana waxaan lahaa odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa, please, please, ya nadaaya, nadaaya, dhulkiinu ha ina deeqo. Dhul baad leedihiin, badan baad leedihiin, ha ina deeqo.
Oo anigoo Xoodaa Cabdi Hadliya, dee waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadahoogii lagu dulgadanaya, waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan insha Allah. Waxa weeye annagu waanu soo soconnaa dhowaan, waanu waxa weeye dhulkaygiina waxa la yidhi, waxa maamaa Soomaaliyeed waxay taadaa dacaw gulibaaxa waa ka daba ciyaa daqiiqaadka eegmadana daymadu ka carara. Waxa weeye waa inagu waxa weeye de annagu waanu ishaynaa, waanu soo soconnaa insha Allah, waan la isbaranayaa, si fiican baan isku baranayaa. Dee suldaankaana hadalka soo gebagabeeyey. Waxa weeye mataqaanaa Jigjiga, Lafa Ciise ilaa iyo halkaa mataqaanaa waxa weeye Etoobiya waan soo wada maraynaa, waanu soo soconnaa.
Dhalinyarada reer Awdal fariin adag baan u dirayaa. War ilmaadeerayaal, waqtiga aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan. Aqbali mayno in maalin walba la yidhaahdo dadkaygii baa dad la gato laga dhiga. Dhaqankayaga kuma jirin qof la gato. Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad la handadi karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay dhallinyaradu isku muujisaa. Waxaa soo kacay libaaxeennii, waanu garab taagannahay. Libaaxyaa garab taagan waa markii la isbaran lahaa. Reer Laascaanood wuxuugii bannaankay dhigteen, ummadda Soomaaliyeed wayna daawanaysaa. Magan u ahaan mayno reer inala mida, reerna reer laguma dowladeeyo. Ninka Burco degan, ninka Hargeysa degan, halkiisaasaan ku ixtiraamayna. Aqbali mayno inuu Awdal ka taliyo ina yaroo ka yimiday deegaan kale. Sida ugu dhaqsaha badan la laysugu imanayaa. Ma jiro qof ree Awdal oo beeci, ma jiro qof ree Awdal oo la gadan kara. Hadallada ugaaska iyo baryahan midiyaha la marinayo ee loo haysta ugaaska inuu gaari gooyo, war ugaaska gaari ma gooyo. Ingiriis baa aabbihii la hadli kari waaye, Etoobiyaan baa aabbihii wax ka qaadi kari waaye. Waa nin adag. Talaanan iskugu imanaynaa, isku rayi baan nahay, isku hadaf baan nahay, wuxuu qabaanu qabnaa.